Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo iyo dagaalo ka dhacay deegaanada ku yaala xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Saciid Deni oo shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyihii maxkamadda ciidamada ee maamulkaasi. Ciidanka Africom oo wax ka bedelay siyaasadooda shaacinta khasaaraha ka dhasha weerarada ay ka geystaan Soomaaliya. Jabuuti oo sheegtay inay dalkeeda ka tarxiilayso dadka ama muwaadiniinta kasoo jeeda wadamo ay kamid tahay Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan cudur halisa oo laga helay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay labadii maalin ee lasoo dhaafay ee ku yaala xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanadaas ayaa waxa ay sheegayaan inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, islamarkaana ay dhinacyada kasoo horjeeda ay wadaan howlgallo mid kasta ugu xaqiijinayo amnigiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka agdhow. Waxaa warar kasoo baxaya ay sheegayaan in duqeymo culus lagu beegsaday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan goobaha lagu kala magacaabo Muqligii Cadow Tuure iyo sidoo kale Hareerigii Axmed Cantoob. Waxaana la sheegay in khasaare kala duwan kooxda lagu gaarsiiyey. Laba gantaal oo culus ayaa la sheegay in la beegsaday gawaari siday rasaas iyo raashin, sida la sheegayna halkaas ay ku basbeeleen, waxaana gawaaridan lahaa xubno ka tirsan kooxda oo dagaal ku jira. Dhanka kale, kooxda ayaa inta badan waxaa la sheegay inay isaga baxeen deegaanada Aadan Yabaal ka agdhow ee dhanka gobolka Hiiraan soo jira, iyadoo ciidamada deegaanka oo Hiiraan weyn la hadlay ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan, islamarkaana xabadda ay isla sii gaartay ilaa iyo afaafka hore ee deegaanada markaasi gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi oo ay kooxda gacanta ku hayaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in markaasi dhaawacyo badan iyo meedad degmadaasi la gaarsiiyey, kuwaas oo kamid ah khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Africom ee Soomaaliya ayaa waxaa wax ka bedelay siyaasadiisa shaacinta khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka fuliyaan goobaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab iyo ISIS. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom loo yaqaano ayaa sheegay in uusan hadda kadib shaacin doonin faahfaahinta ku saabsan khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulka cusub ee madaxweyne Donald Trump uu wala dejinayo siyaasadiis ku aadan howlgalka military ee gobolka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed hore oo Africom ay soo saartay, Mareykanka ayaa qaaday ugu yaraan 24 duqeyn tan iyo markii Trump xafiiska la wareegay. Weeraradan ayaana lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxaha ISIS iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka kala dagaalama Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, oo dagaal kula kala jira ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Puntland. Ilaa dhowaan Africom waxa ay si joogto ah u shaacin jirtay qiyaasaha khasaaraha markaasi weerarada, sida lagu xusay war-saxaafadeedkii 12-kii Abriil oo lagu sheegay in hal xubnood oo kooxda ISIS lagu dilay duqeyn ka dhacday Puntland. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedii dambe ee Africom ayaa laga reebay faahfaahinada la xiriira khasaaraha iyo waxyeelada shacabka. Taliska ayaana markaasi ku sababeeyey in faahfaahinta gaarka ah ee cutubyada iyo agabka aan la shaacin doonin si loo ilaaliyo amniga howlgalka. Afhayeen u hadlay Africom ayaa sheegay ama yidhi: "Maadaama maamulka cusub uu weli dejinayo hanaankiisa, waxaan si kumeel gaar ah ugu baaqaynaa in aan faafino qiyaasaha khasaaraha iyo sidoo kale inaan suurtagalnimada waxyeelada dadka shacabka ah soo gaarta shaacino ayaan jooji doonaa." Sidoo kale waxa uu sheegay in Africom ay sii wadi doonto daabacadaha warbixinada saddexdii biloodba mar ee la xiriira khasaaraha shacabka, isagoo xusay: "Taliska wuxuu qiimeeyey in aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka Soomaaliyeed duqeymihii u dambeeyey," balse wax faahfaahin intaas ka dheer uusan bixin. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay dalkeeda ka musaafurinaysaa muwaadiniin kasoo kala jeeda wadamo ay kamid yihiin Soomaaliya iyo Yemen. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday xariga iyo musaafurinta muwaadiniinta Yemen iyo kuwa Soomaaliya ama Soomaalida iyo dadka kale ee u dhashay Itoobiya, kadib markii ay ku xadgudbeen markaasi sharciga deganaanshaha iyo shaqada. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo ay sii xumaaneyso xaaladda amni iyo dhaqaale ee ka taagan wadamada muwaadiniinta la musaafirinayo ay horey naftooda ugala soo carareen ama ay uga baxsadeen, taasoo keentay walaac xoogan oo caalami ah. Dalka Jabuuti oo dhaca geeska Afrika ayaa waxaa soo gaaray qaxooti badan ama gaarayba qaxooti badan oo u dhashay Yemen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Yemen 8 sano ka hor. Tirada Yemeniyiinta u qaxday dalka Jabuuti ayaa lagu qiyaasaa tobanaan kun, iyadoo uu usii dheer tahay qaxooti kasoo qaxay dalal kale oo Afrikaan ah sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo kasoo qaxay colaadaha iyo cadaadiska dhinaca nolosha ee ka jira dalalkooda. Ilaa maxalli ah iyo dadkii ka badbaaday musaafiriinta ayaa sheegay in ololahan ay kamid ahaayeen howlgallo markaasi.
Lagu qaaday xeryo la degan yahay oo aan rasmi ahayn, boqolaal qof oo la xiray, iyadoo dowladda Jabuuti ay qorsheynayso in muwaadiniinteeda ay markaasi u kala dirto wadamadooda. Hay-adahan samafalka ayaa qaarkood waxa ay khatar ku sheegeen arrintan iyo tallaabada ay qaaday dowladda Jabuuti, iyagoo sheegay inay ahayd in markaasi laga fiirsado inta aan tallaabadan la qaadin ka hor, si loo yareeyo dhibaatada iyo sidoo kale xuquuqda dadka markaasi qaxootiga ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqadii ka joojiyay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowlad goboleedkaasi, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan. Digreeto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Puntland oo aan warbaahinta laga shaacin ayuu shaqadii ka joojiyay gudoomiyaha ama uu shaqadii kaga joojiyay gudoomiyihii maxkamadda qalabka sida markaasi iyo sidoo kale dambiyada culus, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne Saciid Deni oo aan ogolaansho u haysan in magacyadooda markaasi warbaahinta xigata ayaa xaqiijiyay warka ku saabsan shaqo joojinta gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cawil Jaamac Nuur, ayaa si ku meel gaara madaxweyne Deni ugu magacaabay xilka gudoomiyaha maxkamadda kadib markii shaqada laga joojiyay gudoomiyihii rasmiga. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya ayaa daawateen. Dibaddana waxaa idinkugu haynaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa laga helay xanuun halis ah. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa laga helay xanuun aada u halis badan. Madaxweynahan oo 82 jir ah ayaa laga helay kansarka qanjiraha borstaatada, kaasoo ku faafay lafihiisa, sida lagu sheegay war kasoo baxay xafiiska Axadii. Biden oo xafiiska ka tagay Janaayo ayaa xanuunkan laga helay Jimcihii kadib markii uu arkay dhakhtarka toddobaadkii hore, isagoo isku arkay calaamado la xiriira xanuunka. Kansarka waa nooca ugu daran markaasi nooca laga helay, balse wararka qaar waxa ay sheegayaan in markaas la maareyn karo. Biden iyo qoyskiisa ayaa la sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan xulashooyinkooda noocyada daaweynta. Xafiiskiisa wuxuu intaa ku daray in kansarka uu ahaa mid xasaasi oo hormoonka ah, taasoo la micno ah inay u baahan tahay ama ay tahay ama la micno tahay in la maareyn karo nooca uu qabo. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.